Dabada qaybtan, qaybta afraad, waa 21-kii bisha afraad 2022. Ku bilaabay halkan ugu horeysiiye. Dowladda Shiinaha ayaa markii ugu horeysay waxa ay ku baaqday in diinta Islaamka la nabadgeliyo, islamarkaana dadka la xishmeeyo. Shiinuhu wuxuu ka mid yahay dalal lagu eedeynayo in dadka laga tirada badan yahay oo Muslimiintu ay kamid yihiin, gaar ahaan dadka Ugurus, ay dhibaato u geysteen, laakiin marakan ayagu dadka marka laga yimaado kitaabka Qur-aanka laftiisa ayay hadal hila u ah ay u dheheen. Arrintan waxay ku sheegeen in reer galbeedku uu laba canleynayo, islamarkaana ay kala saari layihiin nacaybkooda siday u dabaqi lahaayeen iyo in ay ku tilmaamaan xoriyatul qowl. Waxa uu ugu yeedhay inay dad ku tacadiyaan, islamarkaana waxyaalaha dadku aaminsan yihiin imaamkooda saldhigga u ah ay weeraraan. Marka laga hadlayo xoriyadda qowlka, ma noqon karto mid u noqota sabab, ayaa layidhi, in ay kiciso kala duwanaanshaha iyo qabyaaladda, iyo sidoo kale in ay dadka kala sarraysiiso, islamarkaana ay kala jejebiso oo ay mid iyo mid u kala saarto bulshada, ayuu yidhi Wang Wenbin, afyeenka waaxda wasaaradda arrimaha dibadda, shir jirayd ku hay magaalada Beijing, xarunta dalkaasi. Waxaanu filaynaa oo aan rajeynaynaa in Sweden ay sida ugu rasaha badan u xishmayso, islamarkaana ay u joojiso diinta Islaamka, ayaa lagu yidhi, islamarkaana ay u joojiso in ay lagu tacadiyo dadka laga tirada badan yahay oo ay ku jiraan dadka Muslimka, ayuu yidhi Wang Yi, oo markaasi ka faa'iidaysanayay hadalka ay dhowaan dalalka reer galbeedku isku bihinbihinayeen inay u helinayaan dadka Uguruska ah. Waxa uu warkaas aan kasoo xiganay TV-ga The Global Times ee dalka Shiinaha. Turkiga, Sacuudi Arabia iyo dalalka Carabta iyo sidoo kale ururka Islaamka ayaa si weyn u cambaareeyey kadib markii nin xag jir ah oo leedo Rasmus Paludan uu go-aansaday inuu gubo kitaabka Qur-aanka Kariimka, isagoo ku gubay magaalada ku taala dalkaasi ee la yirahdo Lokampi, waxaa dhinaca koonfureed dalkaasi ku taala. Wuxuuna sidoo kale uu hanjabay inuu gubi doono kutub kale. Ninkan waa Danish, laakiinse waxa uu dambiga ku galaa meesha uu doono, oo dalalka iyagu markaasi u arka inay tani tahay arrin weyn guul ku gaadhayaan. Hase yeeshee waxa uu sheegay afyeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkaasi Shiinuhu inay Shiinuhu mar walba farayaan dalalka inay xishmeeyaan diinta. Xogayaha arrimaha dibadda Mareykanka Antony Blinkenna waxa uu isaguna sheegay in uu la hadlay, khadka telefoonkana kula xidhiidhay dhigiisa dalkaasi Urdun, ninka la yidhaahdo Ayman Safadi. Mr Ayman Safadi iyo Mr Blinken ayaa ka wada hadlay kadib markii khilaaf aada u ba'an oo hadallo taagtaaga u muuqday soo kala dhex galay Israel iyo Urdun. Ra-iisul wasaaraha dalka Urdun ayaa goor sii horeysay baarlamaanka u sheegay inay saxan yihiin dadka dhagaxa ku tuuraya Yuhuudda iyo sahnuuniyadda iska celinaya. Bashiir Al Khazawi baarlamaanka la hadlayay ayaa cambaareeyay weerarada ay Yuhuudda ku hayso deegaanada barakaysan, iyadoo oo arrintaas si weyn uga xanaaqay dhigiisa Israel Naftali Bennett. Mr Bennett ayaa sheegay inuu arrintaas ay tahay kicin iyo uheelin wuxuu ugu yeedhay kooxda Xamaas ee kakan, islamarkaana ay tahay inay sii wadaan daantaansiga iyo kacdoonka. Xogayaha arrimaha dibadda dalka Mareykanka Antony Blinken ayaa doonaya inuu arrinta dejiyo, islamarkaana uu warka qaraabeeyo. 20 milyan oo dad ah oo ku dhaqan dalalka Soomaaliya, Kenya, Ethiopia iyo kuwo kale ayaa la sheegay inay abaar daran ay bartanka kaga jiraan, islamarkaana cunto yaraan ay wajihi doonto. Hay-adaha Qaramada Midoobey ayaa ka digaya in dadkaasi ay u baahan yihiin gargaar, waxayna sheegeen in ay dadkaasi ay weli aysan haynin roobabka. Soomaaliya ayaa inta badan aragta roobabkii ka diin marka laga reebo meelo goosgoos oo roobku ka diin. Sacuudi Arabia waxay maanta bilowday fasaxa ciidda fitriga, taasoo noqon doonta ciidda fitriga ugu ballaadhnaa, iyadoo oo markii hore qorshuhu ahaa in 25-ka bisha uu bilowdo fasaxu, laakiinse waxaa la bilaabay maanta oo Khamiisa. Wuxuu sii socon doonaa ilaa iyo 8-da bisha dambe May, ayaa lagu yidhi sanadkan, iyadoo ay wakaalada wararka ee Sacuudi Press Agency ay sheegtay inay arrintaasi noqon doonto tii ugu ballaadhneed. Sacuudigu waxa uu sheegay in sidoo kale ay jaamacadaha iyo lagu noqon doono maalinta uun 8-da markay tahay bisha dambe, sida hadalka u dhigeen. Dhanka kalena, isla Sacuudigaas inteena ka bixin, Maxamed bin Salmaan bin Cabdilcasiis ayaa la sheegay inuu dhowaan uu indhaha kaga soo dhacay ninka la taliyaha amniga qaranka u ah dalka la yidhaahdo Mareykanka. Waxaa la sheegay in labada nin iyagoo ku wada sugnaa meel lagu nasto oo badda qarkeeda ah oo Maxamed bin Salmaan iska leeyahay ayaa waxaa la sheegay in Jake Sullivan iyo Maxamed bin Salmaan uu hadal aada u kulu dhex maray, kaasoo ku dhammaaday xishmad darro. Sidaas waxaa soo xigtay ilawareedo goobjoog u ahaa oo la hadlay wargeyska Wall Street Journal. Mr bin Salmaan oo berihii ugu dambeeyey hadallaka kan ku odhanayay, islamarkaana iska waabinayay reer galbeedka, gaar ahaan Mareykanka, islamarkaana hadalkiisii wargeyska uu horey ugu sheegay Atlantic uu ku yidhi in uusan waxba ka khusaynin waxa ku fakeraya Mr Biden, ayaa haatan waxaa la sheegay in uu ninkan ula soo qaaday qadiyadii Jamaal Khashoggi dilkiisii. Markii uu arrintaasi la soo qaaday ayuu wuxuu sheegay in uu kor intuu u qeyliyey uu yidhi: "Arrintaas mar dambe la soo qaaday," islamarkaana wuxuu sheegay inuusan mar dambe waxyaalaha noocaasa uusan la soo doonan. Arrinta ayaa ku dhamaatay taagtaag. Markii hore waxaa la sheegay in labadan ay u muuqdeen kuwo qabay, ayaa la yidhi, dabagaabyo, islamarkaana u muuqday inay ku wada nasanayeen xeebta kuna raaxaysanayeen, laakiin hadalkoodii ayaa la maqlay, sida uu sarkaalkaasi u sheegayay. Wargeyska Atlantic markii uu la hadlayey ayuu wuxuu u sheegay in gebi ahaanba isaga aysan waxba ka khuseenin mar la weydiiyey in shidaalka uu badiyay iyo in kale, wuxuuna yidhi: "Aniga wax uu ninkaasi subinayo waxba igama khuseeyaan." Horaantii bishii Maarso maruu waraysi.
Siiyey. Waxaana la sheegay in hadalkaas markii uu qaylada ku daray oo yidhi: "Miyaad ilowdeen inaad shidaal naga rabtaan oo shidaal nooga fadhida?" Dhanka kale, hay-adda lacagta dunida ee International Monetary Fund, IMF, ayaa sheegtay in sanadkan 2022 Sacuudiga dhaqaalihiisa uu kor usii kici doono, iyadoo dunida dalal badan oo xitaa Britain ay kamid tahay laga baqayo in dhaqaalahooda uu hoos ahaado ama kobaca dhaqaalahooda uu ka hoos maro sidii hore. Ayaa IMF waxay sheegtay in u muuqato in boqortooyadu ay lacag aada u badan helayso. Boqortooyada ayaa dhowaan waxay daboolka ka qaaday in kumanaan kun oo qof ay isugu yimaadaan cimrada, kuwaasoo la sheegay in dhaqaale aada u xoogan ay boqortooyada soo gelinayeen. Fiisaha ay fududaysayna waxay ku heshay malaayiin doolar oo lacaga. Dhanka kale, waxaa la sheegay in habka dhaqaalaha iyo ilaalinta musuq maasuqa ee Maxamed bin Salmaan uu ka shaqeeyey ee keeni karto wax loogu sifeeyey isbedelka ugu yeedhay 2030 Vision. 2030 Vision waa aragtida Maxamed bin Salmaan ee uu ku doonayo inuu markaasi dalkaasi uu kaga saaro wax loogu yeedhay markaasi ragaadka dhinaca dhaqaale iyo weliba dadka jeebka noolka ah ee kooban, iyadoo dadka taageeraa ee dhalinyarada u badan ay sheegeen inay tani tahay fursaddii dahabiga ahayd ee dhalinyarada abid sooma, halka dadka dhaliilaana ay sheegeen in uusan weli xal weyn u helin arrimaha ay ka timid tahay arrinta Iiraan iyo arrinta dalka Yemen oo weli ku taagan. Intaasoo ku joojinaya dabashan qiimaha leh waana.